Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waxaa ciwaankanaga ah
Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su'aaleedka ah. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su'aaleedka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hore u sheegay.
Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su'aaleedka ah. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su'aaleedka, can also be used, waxaa xitaa loo isticmaali karaa ama loo adeegsan karaa, to ask, inaynu ku weydiino, indirect questions, su'aalo aanan qumanayn. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su'aaleedka ah, can also be used, waxaa xitaa loo isticmaali karaa, to ask, in laisku weydiiyo, indirect questions, su'aalooyin aanan qumanayn. He asked me, waxa uu i weydiiyey, what I wanted, waxa aan doonayay ama aan rabay. My father, aabbahay, asked me, waxa uu i weydiiyey, who had come, cidda ama qofka yimid, in his absence, maqnaashihiisa. She asked me, waxa ay weydiisay, which of these songs I liked, heesooyinkan midda aan ka helay ama aan jeclaa. My mother, hooyaday, wanted, waxa ay doonaysay, to know, inay ogaato, whom I was inviting for dinner, cidda aan ku martiqaadayay casho ama qado. The railway guard, ilaaliyaha booseejada tariinka ama wadada tariinka, asked me, waxa uu i weydiiyey, where, meesha, I wanted, aan doonayay ama rabay, to go, inaan aado. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su'aaleedka, are often used, waxaa badanaa loo isticmaalaa, to combine, inaynu isku xirno, two questions, laba su'aalood. Do you know, ma taqaanaa, where the library is, meesha maktabadda ay ku taalo? Do you know, ma garanaysaa ama ma taqaanaa, where the library is, meesha ay maktabadda ku taalo? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, where I can find, meesha aan ka heli karo, the principal, maamulaha? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, where I can find, meesha aan ka heli karo, the principal, maamulaha? Do you know, ma taqaanaa, ma garanaysaa, how he escaped, sida uu ugu baxsaday, punishment, ciqaabta? Do you know, ma garanaysaa, how he escaped, sida uu ugu baxsaday, punishment, ciqaabta? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, whom I should approach for help, cidda aan kaalmo ugu dhowaan karo? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, whom I should approach for help, cidda aan kaalmo ugu dhowaan karo? How can we know, sidee baynu ku ogaan karnaa, where he has gone, meesha uu aaday? Does anyone know, cid garanayso ma jirtaa, whose photograph it is, sawirkan cidda uu yahay ama cidda iska leh? Does anyone know, cid taqaan ma jirtaa, whose photograph it is, cidda sawirkan iska leh ama sawirkiisuu yahay? Uses, isticmaalka ama adeegsiga, of the pronouns, magacyaalada, it and one, sida loo isticmaalo. It oo loo garanayo impersonal pronoun, oo loo isticmaalo xayawaan ama shay, and one oo ah mid magacuyaal u noqonayo. It is a third person singular pronoun. It waa magacuyaal mufrad ah oo shaqsi saddexaad ah.
And is used for, waxaana loo isticmaalaa, lifeless, waxaana nooleyn, ama lifeless things, sheyada aanan nooleyn, animals, xayawaanada, and for a baby, ilmaha, or a small child, ama canug yar, when its sex, marka jismigiisa, is unknown, aan la ogeyn, oo unimportant, ama muhiim uusan ahayn. It is a third person singular pronoun. It waa magacuyaal mufrad ah oo shaqsi saddexaad ah. And is used for, waxaana loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, lifeless things, sheyada aanan noolayn, animals, xayawaanada, and for a baby, ilmaha yar, or a small child, ama canug yar, when its sex is unknown, marka jismigiisa aanan la ogeyn ama aanan la garanayn, or unimportant, ama uusan muhiimba ahayn. It is used as, it waxaa loo isticmaalaa sida. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,